Qisadeenna maantu waa ay ka duwan tahay qisooyinka hore la wadaagay, sababtoo ah qisadan waxaa ku dhex jira dhacdooyin ay ka mid yihiin dhac, khiyaano, doqonnimo iyo been. Waxaasoo dhanna waxaa samayn doonaa hal shakhsi. Dhammaadka qisadana waxaa dhici doona musiibo laga wada naxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa qiso xiisaheeda wadata. Marka saaxiib nagu cusub tahay, lowna nagu soo biirto, sidoo kale inaad muuqaalka like saarto. Qisadana maanta waxay ka dhacday dalka China sannaddii 2017-kii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Suuyan, da'diisuna waa 36 sano. Saaxiibayaal, Suuyan wuxuu ahaa shakhsi aad loo jeclaa, waa sida ay sheegeen familkiisa iyo asxaabtiisu. Sidoo kale wuxuu ahaa shakhsi aad u caqli badan oo xariifa markii waxbarashada noqoto. Waxyaalahu aad ku jeclaa waxaa ka mid ahaa kombyutarka iyo programmingka, taasoo u horseeda markuu jaamacadda dhameeyey inuu sameeyo mashruucuu ku riyoon jiray oo ah inuu application sameeyo. Applicationkan waxaa lagu magacaabaa We App. Wuxuu ku saabsanaa ama wuxuu kuu sahlayaa inaad dadka siyaabo kala duwan ula xiriirto. Haddaba markii uu applicationka sameeyey, appkii wuxuu noqday mid guulaystay. Suuyaanna wuxuu furay shirkad u gaara appkan oo ay joogaan shaqaale fara badan oo ka shaqeeya. Wixii intaa ka dambeeyey, Suuyan appkan wuxuu ka helayaa dakhli aad u fara badan, wuxuuna bilaabayaa inuu rumeeyo riyooyinka familkiisa. Inkastoo Suuyan uu guulahan gaaray, haddana saasay tahay ma uusan lahayn gacaliso ama xaas. Sababtuna waxay ahayd muusan helay gabadhii uu rabay. Gabadha uu rabo waxay leedahay sifooyin gaara oo kale ah inay familka jeceshahay, naxariisna leedahay, sidoo kale inay xusmad badan tahay iyo inaysan lacag ahmiyadda saarin oo aysan israaf lahayn. Dabcan meesha uu joogo marka loo eego arrintaas waxay u muuqatay naadir oo ay adag tahay in la helo shakhsi sifooyinkaas leh. Haddana saasay tahay, wuxuu ahaa mid si maalinlaha u booqda websaydyada ama applicationada shukaansiga. Meeshu waa China, wax walba ka filo. Inkastoo isbarteen gabdho fara badan, haddana muusan ka helin gabadhii uu rabay ama gabadh leh sifooyinka uu rabo. Raadin badan kadib wuxuu la kulmay gabadh lagu magacaabo Tai Jishen oo jirta 31 sano. Wuxuu ka bartay goobihii shukaansiga, wuuna ka helay. Intii ay ka wada hadlayeen appkii shukaansiga, waxay u sheegtay in familka ay jeceshahay, sidoo kale inaysan hore u guursan iyo inaysan jeclayn israafka. Heer ay tiri: "Halkii boorso 2 sano ayaan haystaa, mana jecli lacagta in la khasaariyo." Yacni sifooyinkii uu rabay oo dhan ayaa ku dhan gabadhan. Haddaba tani Suuyan waxay ula micno tahay inay gabadhan tahay gabadhii uu rabay. Wixii intaa ka dambeeyey waa ay isbarteen. Isla maalintii xigtana waxay isu raacayaan coffee, yacni inay is arkaan oo ay wada baxaan ayay isku raacayaan, ilaa markii dambe mawduucu uu gaaro inay isfahmaan. Markii ay kala hoydaan oo ay habeenkii wada hadlayaan ayaa Tay waxay Suuyan ku dhahaysaa: "Aniga xitaa waan kaa helay, diyaar ayaan u hay xiriirkaaga." Suuyan bilowgii wuu la yaabay, haddana wuxuu ahaa mid ku faraxsan. Maalintii xigtayna Tay waxay sawir ka qaadaysaa gurigooda oo ahaa guri villa ah. Kadibna waxay u diraysaa Suuyan, waxayna rabtay inay dareensiiso inay taajiro tahay, maadaamuu asaga necab yahay gabdhaha jecel lacagta. Saaxiibeel, asagu wuxuu ahaa shakhsi aad taajir u ah. Kadib markii sawirkan u soo dirtay Tay, asna wuxuu bilaabayaa inuu sawiro lacagta ku jirta bangiyadiisa oo dhannayd 20 milyan ilaa 30 milyan oo yeen, oo ah lacag aad u fara badan marka loo eego doolarka. Isbuuc markii ay ka soo wareegatay barashadooda, Tay waxay Suuyan u sheegaysaa in maanta ay tahay dhalashadeeda. Suuyanna hadyad ahaan wuxuu ugu keenayaa gaadhi Tesla ah oo qiimihiisu yahay $140,000. Maalmo kadib wuxuu kaxaynayaa Tay, wuxuuna u geynayaa familkiisa si ay isu bartaan. Familkiisuna waa ay ka helayaan gabadha. Isla maalintii uu kaxeeyey, Tay ayaa waxay bilaabaysaa inay caawiso hooyada Suuyan oo howlo yar qabanaysay. Kadib markii waxaana wanaaga u muujisay familka Suuyan, waxay u arkeen gabadhan inay tahay gabadh ku munaasaba wiilkooda. Haddana isbuuc kadib Tay iyo Suuyan waxay isu raacayaan fasax ama dalxiis. Intii dalxiiska ku jireen ayaa Tay waxay Suuyan ka codsanaysaa inuu gato guri cusub oo ku yaalla xeebta oo qiimihiisu yahay nus milyan dollar. Oo Tay waxay dhahaysaa: "Gurigaa hadda degan tahay kama helin, waa dabaq, waana ka cabsanaya inaan ka soo dhaco." Haddaba Suuyan kama diidin codsigayga. Intuu lacagtii u dhiibo ayuu ku dhahayaa: "Waayahee, inoo gad." Ayadna intay lacagta soo qaado ayay gadaysaa gurigii ay rabtay. Sidoo kale qandaraaska magaceeda ayay ku qoraysaa. Mid layaab kale ayaa waxay ahayd inay soo iibsatay boorsado qaaliya, faraantiyo iyo hadyado ay dad u geynayso. Yacni tani waa ka soo horjeedka shakhsiyaddii ay noo sheegtay markii ay Suuyan isbaranayeen. Haddaba Suuyan arrintan waxba uma arkin oo jacaylka uu qabo ayaa ka weynaa. Muddo ayayna wada socdeen ilaa laga soo gaaro 2dii Juun sannaddii 2017-kii. Maalintaa waxay go'aansanayaan inay isguursadaan. Sidii ayaana dhacday, wayna isguursanayaan. Arooskooduna wuxuu ku soo dhammaaday farxad. Kadib arooskooda 10 maalin, Suuyan waxaa loo soo dirayaa fariin hambalyo, waxaana u soo diraya gabadh ay isku iskuul ahaayeen.
Oo ay keliya asxaab ahaayeen. Haddaba farriintan waxaa arkaysa Tay, waxayna farriintan abuurtay dhibaatooyin, oo Tay waxay dhahaysaa: "Waad ikhiyaamaysaa, aniga qof aan ahayn ayaa jeceshahay." Kadibna guriga ayay iskaga tagaysaa, ilaa markii dambe ay ka dalbatay furiin. Waa yacni hal fariin ayaa waxaanoo dhan sababtay, welibana fariintu waa fariin hambalyo. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, Suuyan wuxuu bilaabayaa inuu sasabo Tay. Ugu dambaynna wuu ku qancinaya inay ku soo laabato guriga, laakiin hal shardi ayay wadataa oo ah inuu siiyo $100,000 oo raaligelina. Asna wuu oggolaanaya. Kadib markii ay guriga ku soo laabatay, mashaakilkoodii halkaa kumuusan dhammaan, oo weli waxyaalo kale ay isku qabsadaan. Badanaana way isdagaali jireen. Qofka mar walba wax loo geysanayana wuxuu ahaa Shuyan, asagu waxba uma geysan jirin oo ayada unba wax geysan jirtay. Mar walba isdagaalaan waxay dhihi jirtay "Ifur". Haddaba su'aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: maxay tahay sababta ay furiinka uga dalbanayso Shuyan, asagoo siinaya wax walbo ay rabto? Haddaba haddii Shuyan uu iska furo Tay, waxaa qasaba inuu siiyo lacag dhan nus milyan dollar. Sidoo kale haddayd xasuustiin, guriga ee ayadu gaday ee magaceeda ku qornaa ayada ayaa qaadanaysa. Tani ayaa keenaysa inay mar walbo furiin dalbato Tay. Wixii intaa ka dambeeyey, ayadu waxay ku adkaysatay inay isfuraan, ilaa markii dambe ay u soo dirtay tuugo ku dhahday: "Haddii aad furi weyda Tay, familkaaga ka samir." Yacni hooyadii iyo aabbihii ayay ugu rakaateeyeen. Shuyanna ugu dambayn wuu furayaa Tay. Lacagtii 500,000 dollarna qayb ayuu siinayaa. Intii uu ku guda jiray furiinka uuna joogay maxkamadda ayaa wuxuu ogaanayaa in Tay ay hadda ka hor soo guursatay, ayna nin wada joogeen 3 sano, oo been ay u sheegtay markii ay lahayd horey layima soo guursan. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa inaysan hal marba soo guursan oo ay saddex jeer soo guursatay, ayna u guursatay keliya lacag darteed. Dad ayada garanaya ayaa Shuyan u sheegay in kalaabyada ay ka samayso waxyaalo dhaqan xumo ah lacag darteed. Shuyanna wuxuu weydiinayaa Tay waxaanoo dhan inay run yihiin iyo in kale. Ayadna way qaranaysaa, waxay dhahaysaa: "Hadda waan isfurnay, wax kaa galayna ma jiro." Sidoo kale lacag ku dhinayd oo uusan siin ayay ku dhahaysaa: "Haddii aad isiin weydo lacagtayda, booliiska ayaan kugu dacweynayaa." Sidoo kale intii ay la soo nooleed Shuyan, waxay ogaatay in shirkadda Shuyan aysan dowladda wax canshuura siin. Tayna Shuyan waxay ku dhahaysaa: "Haddii aad lacagteeda isiin weydo, arrinta cashuurta ayaan booliiska u sheegayaa oo waxaa lagaa xiri shirkadaada." Haddaba Shuyan wakhtigaas ma uusan haysan lacag uu siiyo si uu uga badbaado mashaakiladan, sababo la xiriira cadaadiskan faraha badan uu la kulmayo. Taariikhdu markay ahayd 17-ka Ogost 2017-kii, maalintaas wuxuu u cayaa walaashiis, wuxuuna u sheegayaa meesha uu joogo. Sidoo kale wixii hanti uu lahaa wuxuu ku qorayaa ama uu uga tagayaa familkiisa. Asna dabaq ayuu iska soo tuurayaa, waa uu isdilayaa, sababtuna waa cadaadiska ay saartay Tay. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, qoyskii Shuyan waxay bilaabayaan inay baadhaan taleefanka Shuyan, waxayna helayaan hanjabaadihii u hanjabaysay Tay. Bal codkan ha isla dhegaysana say ula hadli jirtay Shuyan.
你大事搞砸是吧你？我明天去你家打死你去！小人，你不得好死！你说你被我害死，你死你死，你咋活着呢？
Kadib markii waxaanu macluumaada ogaadeen qoyskii Shuyan, sidoo kale ay arkaan muuqaal ay Tay iyo shakhsi kale ay samaynayaan waxyaalo dhaqan xumo ah, ayna lacag darteed u samaynayso, ayaa qoyska Shuyan waxay dacweynayaan Tay. Tayna waxaa lagu xukumayaa in dhammaan wax walba uu siiyey Shuyan ay u celiso qoyskiisa, sida gaadhigii iyo gurigii iyo lacagtiiba. Sidoo kale 4 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumayaa. Haddaba adu maxaad ku xukmin lahayd haweenaydan?